Xiisadda gobolka Gedo oo u muuqata inay sii cuslaan doonto maalmaha sii socda ayaa saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha gobolkaasi waxa ay si cad u sheegeen, isla mar ahaantaana ay ku sii adkaysanayaan inay la sii safnaan doonaan Axmed Madoobe haddii xaaladdu ay kasii darto. Xogo aan helnay ayaa xaqiijinaya in maanta degmada Doolow ee gobolka Gedo uu ka dhacay kulan xasaasi ah oo dhex maray saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan degmadaasi iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan halkaasi. Saraakiisha ciidanka Itoobiya ayaana shacabka ku dhaqan degmada Doolow ee gobolka Gedo waxa ay ku wargeliyeen in ay la safnaan doonaan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe, isla mar ahaantaana ay sidaasi la socdaan shacabka. Sidoo kale waxa ay u xaqiijiyeen in xaaladda gobolka Gedo xilligan ay ku sugan tahay meel xasaasi ah, iyaga oo fariimo culus shacabka ugu dhiibay Cabdirashiid Janan oo ay sheegeen in ay weerari doonaan, sida ay inala wadaageen qaar ka mid a shacabka halkaasi ku dhaqan oo telefishinka SMS uu si gaar ah u waraystay. Haddaba xogaha aynu helayna ayaa sheegaya in saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka ah ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo oo uu hogaaminayo sarkaal la sheegay inuu xukumo aagga Goday ilaa Doolow uu kulankii maanta dhex maray shacabka iyo saraakiisha ciidanka Itoobiya uu sheegay in ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ay taageerayaan, isla mar ahaantaana ay la safanayaan dhanka Axmed Madoobe haddii uu qarxo dagaal dhex mara labada dhinac, waa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey uu dagaalo ku dhex marayeen degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dagaal ka qarxay isla mar ahaantaana u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaa ciidanka Itoobiyaanku waxa ay la safteen maamulka Axmed Madoobe uu hogaaminayo ee Jubbaland, waxaana dagaalkaasi uu dhaliyey khasaare kala duwan. Sidoo kale dagaallo ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay dhaliyeen khasaare kala duwan, iyadoo weli xaaladdu ay u muuqato inaan xal rasmi ah laga gaarin, islamar ahaantaana ay kasii darayso. Guud ahaan xaaladda gobolka Gedo ayaa qasan, waxaana isku haya halkaasi Jubbaland oo uu hogaaminayo Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu wakiil uga yahay gobolkaasi Cabdirashiid Janan oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee gobolkaasi Gado. Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in weli xaaladdu ay kasii darayso. Ciidanka Itoobiyaanka ah ee ku sugan halkaasi ayaana waxa ay la saftaan ciidanka Axmed Madoobe, waxaana taasi ay dhalisaa shaki iyo sidoo kale in dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladaha, waa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, aysan isfaham sax ah ka lahayn gobolka Gedo, islamar ahaantaana Itoobiya ay si cad ugu xadgudbayso midnimada iyo sidoo kale xuduudda dhuleed ee bulshada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, xilligan waxaa lasoo werinayaa in maalmaha soo socda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay damacsan tahay in ay bilowdo ololaheeda ku aadan in ay maamul cusub ka dhista gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaana xilligan waxa uu martigelinayaa xaalado adag, iyadoo la sheegayo in maalmaha soo socda ay ku wajahan yihiin mas-uuliyiin culculus oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xoga aynu ilaa iyo haatan si rasmi ah u xaqiijina waxa ay sheegayaan inuu halkaasi gaari doono agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, maadaama maalmaha soo socda halkaasi la rajaynayo in ay ka bilowdaan kulamo looga hadlayo dhisitaanka ama maamul usameynta cusub ee Jubbaland, taasi oo la filayo in Axmed Madoobe maamul kasoo horjeeda halkaasi laga dhiso, iyadoo guud ahaanba degmooyinka gobolka Gedo xilligan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dooneyso in ay ka sameyso diyaargarow arrimahaasi ku aadan. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma xaqiijin degmada ay sida tooska ah uga bilaaban doonaan kulamada iyo abaabulka shirarka lagu dhisayo Jubbalanta cusub, waxaana xoga soo baxaya ay sheegayaan in degmada Garbaharey ay saldhig u noqon doonto Jubbalanta cusub ee la rajaynayo in Axmed Madoobe meesha looga saaro. Tan iyo markii Axmed Madoobe uu Kismaayo dib isugu doortay, waxaa adkaa xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo meel xun gaaray, isla mar ahaantaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa bilowday dagaal gobolka Gedo ku dhex maraya ciidanka Jubbaland ee Axmed Madoobe taabacsan iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo xaaladda sii adkaysay, sii mugd, isla mar ahaantaana god mugdi ah kusii riday xiriirkii u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Gedo xaaladii deganaanshaha aheyd ee uu ku sugnaa sanadihii lasoo dhaafay. Inkasta oo gobolkaasi sanooyin badan uu martigelinayay khilaafaad dhex maray dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe uu saldhig u yahay khilaafaadkaasi dhammaantood, maadaama Uu ka soo horjeesto dowladda dhexe ee Soomaaliya, dhowr jeerna uu la galay dagaallo kala duwan. Lama oga xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto iyo sidoo kale fariintan cusub ee ah in ciidanka Itoobiya weli ay kusii adkaysanayaan inay la safnaan doonaan Axmed Madoobe, sida ay wax uga bedeli karto xaaladda deegaanadaasi guud ahaan ka jirta.
Dabka hadda dhacay dabka weyn ma dhicin, kanaa ugu weynaa. Kuwa kale waaba laga ceentaba, ma darneen kuwa kale. Kuwa kale waxay ku ceenteen waa laga soo gaaray.
Waa saaka iyo Suuqbacaad. Halkan waxaa ka jirta xaalad ka duwan xaaladihii hore. Saacado ka hor waxaa halkan tiilay hantida ugu badan ee Soomaaliyeed, balse xalay waxaa ka dhacday xaalad murugo ah. Gebi ahaanba suuqa weyn ee Suuqbacaad, oo ah suuqa labaad ee ugu weyn guud ahaan Soomaaliya, ayaa basbeelay. Halkan ganacsatadii noocyadeeda kala duwan ee ku lahaa ganacsiyada ayaa waxa ay saaka dareemayaan xaalad aad u adag. Murugo iyo ciil ayaa wejiyadooda ka muuqda, waxa ayna dul taagan yihiin goobahoodii ganacsiga oo burburay, isla mar ahaantaana ay xitaa qaarkood aqoonsan la'yihiin. Qaar ayaa khasaaray tobanaan kun oo dollar, halka qaarna ilaa malaayiin dollar ay khasaareen, sida ay inoo sheegeen ganacsatada oo aan mid mid ula kulannay, isla mar ahaantaana aynu xaal waraysannay. Haddaba ganacsatadu intooda badan waxa ay qabaan dhaliilo waaweyn oo ku saabsan sababta dabkan oo u baahay, isla mar ahaantaana si deg deg ah dowladda Soomaaliya ay ugu dami weysay. Sidoo kale waxaa jira shakiyo kale oo ay muujinayaan, taasi oo ku aadan in dhowaanahanba la doonayey in Suuqbacaad la doonayo in la cabbiro dhulkiisa, isla mar ahaantaana ganacsatadu inta badan ay ka soo horjeesteen ama ay ka dhega adeegeen, taasi oo keentay ugu dambayn in xaaladdii ay isku beddesho musiibo, suuquna uu noqdo sidaan aad arkaysaan. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada ayaan halkan ku waraysannay oo dareenkooda inooga warramay iyo khasaaraha gaaray.
Dabka waxaa bilowda 11 saac oo bilowda, waxa gurmada ma helin. Meesha waa lagu hanti beelay, dadweynihii waa yaaban yihiin. Dadka hantilaal ahaay iyo dadka guryaha lahaa moolkamaal ahaay labadaba waxay haayaan ma leh. Saasaa dhacda, wax noo soo gurmada waa la waaye. Suuqa dab xoog lahaa qabsaday, wax oo gurmada noo yimaada xataa damdams waa la waaye. Annaga waxaa qasaar naga gaaya, baqaaraa naga gubtay oo alaabka ganacsan noogu jirtay oo noo ijaarnaa, iyo mid kale oo noo annaka lahayna oo inta noogu yiilay oo harqaamo ku jireen oo dad masaakiina ka kiraysanaa, labadaba waa ku weynay. Haa, iyo hanti badan. Wallaahi bilaa aad iyo aad dareenkeena u kacsana, waa yaabanahay. Waxaan qabsana ma haysano, waxaan ku shaqaysana ma haysano. Aadaa u dhibanahay suuq bacad haddaan nahay. Waxaan dhisa karna ma jirto. Dadweynihii saasay isku dhex taagan yihiin, dadweynihina way yaaban yihiin. Waa lagu hanti beela meeshaan. Waxa gurmadan hadda kahor dab wuu dhacay, laakiin dabka hadda dhacay dabka weyn ma dhicin, kanaa ugu weynaa. Kuwa kale waaba laga ceentaba, ma darneen kuwa kale. Kuwa kale waxay ku ceenteen waa laga soo gaaray, inkastay hanti ku baaba'day, laakiin wax kan wax ka dar lama haayo.
Gaarigacanleyda Suuqbacaad, Maxamed Sheekh Cabdullaahi Cismaan ku magac dheer Fartaag. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay gaarigacanleyda iyo dadka tabakaayooyinka wax ka gubteen inay ilgaar ku fiiriyaan. Suuqana zaxmad iyo cariiriya ka jiro. Annaga haddaan gaarigacanleynahay waana la buusaa, canshuur waa nagala qaadaa, wax oo tixgelina iyo wax oo nadaama iyo wax oo muxuu ahaay alxamdulillah gareena kuma haysano. Waxaan codsanaynaa in dadkii wax ka gubtayna la caymiyo, gacan oo Ilaaha bini'aadan ka badbaadiyo, uma ka bacdi dadkii la caawiyo. Midda labaadna dadka oo gaarigacanleyda oo hoosena iyagana meel lagu laymiyo, taasaan codsan lahay.
Alaabtii shalay meesha la keenay iyo dabkii shalay galabtii kacay ee kubasbeelay maxaa kulmiyey? Sidoo kaleeta meesha waxaa taalla dabka khasaare intaan la egeystay, maxaa dawladdu uga gaabisay u qabaysa hawshan? Sababta ah dhulku ilaa lix wadda ayuu gaaraya dhulkan burburay iyo hanti ku basbeeshay. Waxaan ognaa magaaladan markii dab kaco amba musiibo dhacdo, dawladdu si deg deg ay u wajaabtaa dadka. Marka meeshaan waxaan dirsanahay in gaabis ka jiro dhankeena qaysab ha noqotee.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay weheliyaan qaar ka mid a ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa soo gaaray suuqa weyn ee Suuqbacaad. Waxa ayna indhaindheeyeen xaaladda suuqa iyo sida uu dabku u saameeyey, waxaana halkaasi ay kula hadleen warbaahinta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa sheegay in suuqyada jidad loo bixin doono si looga fogaado wixii xalay ka dhacay Suuqbacaad oo kale inay ka dhacaan suuqyada kale ee dalka.
Bedel khayrana Ilaahay siiyo aan rajaynaynaa. Waxaa xalay musiibada noogu badnayd ahayd, guddoomiye, inaan wadda aan ka difaacno, aan ka galno suuqii laga difaaco in xalay la waaye. Gurmadkii iyo wixii aan helnay ood adiga aad noo soo dirtood noogu horraysay, Waxaan ka heli weynay amba aan gargaarkaas aan noogu gudbi waayey wadda la'aan. Ayadana waxaan rajaynaynaa maanta adiga haddaad noo timid, waxaan rajaynaynaa inay naqato tii laga bogsaday oo laga harsaday. Waxaan rajaynaynaa, aan ka codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo muxsiniinta iyo dadka xala gurmudka noo suubiyey oo ka mid ahaay ay ka mid ahaayeen Hormuud, ay ka mid ahayd gurmudka kale UN-ka bareefadka noo wada yimid, dadka guryahooda inta ka yimid hantida inay badbaadiyaan u soo baxeen. Ayakan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Inaan marka koowaad suuqa waddo u furno, dabkiina hal dhinac iskugu geyno, xakamayno, sidoo kalena bulshadii aan u ogolaano inay alaabahooda la baxaan. Marka waxaan tacsi iyo la tiiraanyeysanahay ganacsatada halkan ku xoolo waaye. Waxaana ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo Ilaahay wax siiyey ka codsanaynaa inay usoo gurmadaan ganacsatada halkan ku xoolo waaye, sababtoo ah musiibo oo rabbaani oo meeshaan ka dhacday ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa hadda kadib ganacsatada ayagoo dhankooda fikradda ka keenaayo oo ayaga dhankooda ka socota inay qorsho oo annagana aan la dhaqan geli doono, anagoo kaashanayna gobolka Banaadir, inay keeni doonaan qorsho suuqa dib habeen lagu sameeyo, la habeeyo, ayagana ay qorshahaas hogaami doonaan, loogana dambeyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dabkan magaalada wuu ku soo noqnoqdaa sida la sheegan. Annagana ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan kaalinta gurmadka iyo gacansiinta dadkii maaragtay dhibaatada ka soo gaartay dhaqaale, inaan annagana kaalinta ka maamul ahaan inaan gurmadkaas qayb ka noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo guddiga ganacsatada Suuqbacaad iyo rugta ganacsatada guddoomiyaheedii dhammaan aan fadhiyo gaara la yeelan doono sidii dadkaas loogu gurmo lahaa oo loo gacansiin lahaa oo intaanan ugu hori doono insha Allahu tacaala. Dhanka kale, sida uu guddoomiyaha rugta ganacsatada maaragta uu sheegaba, waxa waayey xalana muuqatay ambalaasyadii markii aan keennay meel loo maraa la waayey. Ambalaaska haduusan meeshii gaarin, biyihii ma gaarsiin karo, dhibaa ka dhacay. Hadda shirkadda Hormuud mid kale noo keento biyihii tuura, xitaa meel loo maraa la waaye. Ilaa marka dambe cagafcagafyaal iyo jaraafyaal aan keenno oo aan markaan jidad aan bixinno oo si aan debka sidaa loo kala xiro, sidaasaa maaragtay ayaa lagu istaajiyey dabka kama dambaysta, Ilahay fadligiisa. Markaan haddee arrintaas marka inaan ka gaashaamanno ay noo noqoto laftirkeeda khibrad ayaa loo baahan yahay, oo suuqyada marka la habaynayo waddooyin loo sameeyo oo hadhow haddii lacalla fardan wa taqdiiran laa qadarallah hadday dhacdo mushkiladaasoo kale, in gurmadka deg dega uu kusoo gaari karo, inuu ambalaaska kusoo gaari karo, inuu maaragtay kusoo gaari karo, maxaan ku dhihi lahay, dabdamiskii, inay maaragtay ciidamadii amniga ay kusoo gaari karaan. Markaan arrimahaasoo dhan markaan haddii laakiin waddo aysan jirin waa shiddo. Markaan haddii Ilaah yidhaahdo suuqda guud ahaan, gaar ahaan hadda meeshaan dhibka ka dhacay iyo meel kasta oo maaragtay suuq ah, in waddooyin loo bixiyo. Marka waddooyin in loo bixiyo macnaheeda ma ahan in suuqii maaragta laga qaadanayo, ma ahan. Markaan arrimahan oo kale markay dhacaanna waxaa loo baahan yahay in damiirka uu shaqeeyo oo ah maaragtay laga hadla kaliya sidii arrintan dhibaatadan loo xalli lahaay, natiijadii ka dhalatay ee salbiga ahaydna loo xalli lahaa, inay soo noqon ay soo noqnoqonna looga gaashaaman lahaa. Laakiin ma la rabo in la siyaasadeeyo, ma la doonayo midaanoo kale ma ahan tii la siyaasadee jire. Markaan kooxaha marka siyaasadeynayan waxaan leeyahay iimaanka Allah idin geliyo. Tanoo kale waxay kaaga baahan tahay gurmad, waxay kaaga baahan tahay talo, waxay kaaga baahan tahay inaad door hogaamineed oo ah inay maaragtay guud ahaan dhibaatadan xal maaragtay dadka loo gurmana inaad qaadatid maanta oo kale.
Guud ahaan suuqyada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay la kulmaan dab, iyadoo taasi ay tahay musiibo xag Alla ka timid. Haddana waxaa xusid mudan in uu yar yahay dadaalka ay samaynayaan dowladda Soomaaliya si loo xakameeyo dabka ka kaca suuqyada. Suuqbacaad ma aha markii ugu horraysay ee dab noocan ah uu ka kaco, balse waa markii ugu khasaaraha badneed ee Suuqbacaad uu ka dhasho dabkaani ama uu suuqu galo xaalad noocan ah.